Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, daawadayaal, cashar aynu halka maanta hordhiciisa ku sharaxi doono oo ah learning, barashada seven software program analysis, barashada toddoba program amba toddoba software oo programa oo analysiska lagu sameeyo. Marka daatooyinka lasoo ururiyo, waa raw data, waa data isku dhex daadsan, data habaysan maaha, data la akhriyi kara maaha. Si datada loo akhriyo oo micno weyn iyo fahan iyo ujeedadii assessment data collectionka la sameynayay loo fahmo, waxaa la adeegsadaa softwares kala duwan amba programs kala duwan ayaa lagu analyze gareeyaa. Sida halka ka muuqata, maanta waxaynu halkan ku sharaxi doonaa toddoba software oo la adeegsado. Toddobada software ee la adeegsado ee lagu sameeyo analysiska, statistics data collection analysiska, ayaynu mid kasta magaciisa aynu halkan ku baran doonaa. Haddii aan ku horeeyo, softwareka ugu horeeya aan rabno inaynu baranno waxa weeyaan waa software SPSS. SPSS weeyaan softwareka ugu horeeya aan baranayna. Waxa weeyaan SPSS ayaa la idhaahdaa softwareka koowaad. Waxaa loo soo gaabiyey Statistics Package for the Social Science. Waa softwareka koowaad ee lagu analyze gareeyo data collectionka amba daatooyinka lasoo ururiyey. Waa softwareka koowaad ee lagu analyze gareeyo, waa SPSS program ama programka la idhaahdo SPSS. Dabe SPSS maxaa uu ka kooban yahay iyo sharaxaadiisa iyo waxyaabuhu u kala baxayo iyo sida lagu sameynayo data analysis and interpretation waynu sharaxi doonaa oo ka hor dhici mayno. Softwareka ku xiga waxa weeyaan Stata. Waa software Stata ayaa isaga la idhahdaa. Software Statana waxaa loo soo gaabiyey waa a software that always, waa software kaasoo lagu kaydinayo amba lagu manage garaynayo data, datadaasoo noqonaysa small data amba large data. Small datana way noqonaysaa, large datana way noqonaysaa. Small data amba large data labadaaba way noqon kartaa, taasoo lagu habaynayo statistical analysis in your data, statistical analysis in your data, datadaasoo la gelinayo graphics qurux badan iyo tables qurux badan. Softwarekana waxa weeyaan softwareka loo yaqaano Stata. Waa softwareka labaad ee lagu sameeyo data analysis and interpretation. Softwareka saddexaad aynu isla eegayna waxa weeyaan softwareka la idhaahdo EViews. EViews software baa la idhahdaa, software EViews. Ee softwarekan sidoo kale waxaa lagu talagalay, waa software package data provide kaasoo tools of the data analysis regression. Waxaa lagu talagalay EViewska regression analysiska amba economy. Waxaa loo soo gabiyay economy EViews. Waa economist, waa econometrics, waa advanced economy ayaa lagu analyze karayaa marka la eegayo budgetka iyo regression budget analysiska iyo forecastingka iyo inflationka iyo waxyaabahaasoo dhan ayaa isagana lagu analyze karayaa, oo waa datada labaad ee la yidhaahdo EViews software data analysis and interpretation regression oo economia. Datada afraad amba softwareka afraad ee programkan analysiska ka mid ah waxa weeyaan software Kobo Toolbox. Software Kobo Toolbox weeyaan, waa softwareka afraad ee lagu analyze gareeyo daatooyinka.
Kobo Toolbox is a free open source tools for mobile data collection. Kobo Toolbox waa software online ah, softwarekaasoo markaad buuxbuuxiso qaab online ah aad datadaadii, amba mobile ha noqoto, amba computer ha noqoto, amba tablets ha noqoto, kala duwan aad ku buuxbuuxsanayso, kadibna qaab automatic ah serviceka ama kusoo dhacaysa serverka kusoo dhacaysa, kadib qaab automatic ah online loogu analyze garaynayo, oo waxaa la yidhaahdaa Kobo Toolbox. Waa softwareka afraad ee aynu isagana isla eegi doono, qaybuhu u kala baxayo iyo waxyaabuhu ka kooban yahay. Softwareka shanaad waa ODK ayaa la dhahdaa, oo isagana waa mobile data collection assessment. Waa software online ah oo isagana lagu analyze gareeyo assessmentiga amba datada aad doonaysa inaad ka ogaato meel aad kasoo sameynayso xog. Meeshaasoo ha noqoto ama rural area amba urban village area amba country, nooc ay doontaba ha noqotee, waa assessmentiga aad ku samayn doonto data collection, mobile data collection weeyaan ayadana. Oo waxay isku dhow yihiin softwareka hore ee Kobo Toolbox iyo ODK. Waa laba software oo aad isku dhow, laakiin wax yar ku kala duwan ayagu. Softwareka saddex, softwareka lixaad waa Google Analysis Studio. Waa Google Analysis Studio oo lagu talagalay isaga badanka inuu focuska saaro amba xoogga saaro business data analysis and interpretation dashboards. Waa business data analysis and interpretation dashboards. Isagu ganacsiga iyo dashboardada datooyinka lagu sameynayo ayuu xoogga saaraa, waana kugu advancedsan ee onlineka isaguna ah, waxaana la yidhaahdaa Google Analysis Studio. Softwareka toddobaad waa software ay cid walba garanayso. Waa software aad maalin walba computerkaaga laga yaabo inaad ku aragto. Waa software kaaga baahan inaad cilmi u barato, laakiin aan kaaga baahnayn inaad daydayato, inaad raadiso, inaad soo download garayso, inuu kaa dhaco, inuu computerka kuu qaadi waayo. Waa software maalin walba computerkaagana kugu jira. Waa softwareka loo yaqaano Excel Advanced amba Excel Base amba Excel Advanced, all computerka, computer kasta maanta ku jira oo arday haysto, waana ka ugu advancedsan aan odhan karno. Waa available mar walba, isaga waa la heli karaa, waana softwareka ugu caansan ee lagu sameeyo mathematics analysis, statistics and interpretation, data analysis, statistics and mathematics analysis and interpretation lagu sameeyo. Waa softwareka toddobaad.